Dabajeexa isku duuduub, jaahilow, axmaqow, dadka reer hebel u dil, guryaha gub. Maxaa yeelay dowlad kula xisaabtamaysa ayaan la jirin, dowlad kula xisaabtamaysa ayaan jirin, dowlad kugu ciqaabaysa ayaan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siday u sii joogi lahayd. Madaxweynihii dalka ugu sareeyey meel kale ku mashquulsan yahay. Dalka maanta waxaa ugu sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtii baa dhacday, ummaddii wuu tacsiyey waayey, bulsho badan baa ku baaba'day, madaxweynuhu wuu ka hadli waayey. Maanta Jalalaqsiyaa laysku gubayaa, waa laysku baabi'iyey. Waxa baaba'aya, ay ku dhaawacmaya, ay ku barakacaya, ay ku dhimanaya waa dadkii uu madaxweynaha u hay. Dalkan asagaa ugu sareeya maanta. Madaxweynuhu maanta awood buu leeyahay, ciidanka qalabka sida gacantuu ku hayaa madaxweynuhu. Wuu u diri karay, laakiin wuu ka gaabiyey. Dhihi mayno madaxweynaha raali ka ah, madaxweynuhu raali kama aha, laakiin wuu ka gaabiyey. Dagaalkaa ciddii ku dhimato Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan aan cadaab ahayn. Waxaa u ah cid kastoo axmaq ah oo xayawaan ah oo aqligoodii iyo garaadkoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii ay celi weysay. Guryihii aa layska gubayaa. Dadkii islaamku qabla alislaam, islaamku intuuna imaanin iyo jaa'a alislaam, islaamku markuu yimid uu ku taliyey inaan la dhibaataynin. Yaa waaye? Waa haweenka iyo carruurta iyo dadka jilicsan. Dadkii jilicsanaa ay guryaha joogay ee haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii waayeelada ahaay ayaa gurigii dab lagu qabadsiinaya. Maxaa loo beegsanayaa? Reer hebel baad ka dhalatay. Yaa dilaaya? Mid ku madab ah, mid Soomaaliya, mid diin sheeganaya, mid ku luqada ayaa dilaya. Dagaalkaa ruuxii ku dhinto waa ahlu naar, ahlu naar waaye. Muuqaalkan qaad, muuqaalkan fogeey. Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Nisaa aayadda 93aad wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul, ruuxi dilo, mu'minan, ruux mu'min ah, muslim ah, muwaxid ah, mutacammidan, asagoo u qasdaaya dila, dulmi u dila, reer hebel baa tahay u dila, u ugaarsada, adduunyo u dhaafiya, fajazaa'uhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waaye. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo soona koobo. Soomaali musiibaa ku dhacday, qaybne badda ayay ku baaba'een, qaybne Carabta ayaa saxaraha iyo Liibiya ku iibsato. 16,000 iyo 12,000 bay u dhexeeyaan. Qaybne gaalo ayay magan u yihiin iyo marti, qaybne dalka dhexdiisay ku dhibaataysan yihiin. 1448 hijiriya in maanta Jalalaqsi qabyaalad laysku leeyo, qabyaalad laysku laayo, reer hebel baad ka dhalatay laysku ugaarsado, guryaha layska gubo, dowladdii dhexe la rabay inay halkaa ku baxdana ay ka baaqsatay, musiibo ka weyn oo Soomaaliya ku dhici lahayd ma jirto. Waxaan rabaa dagaalkaa inaan ku soo gunaanado laba qodob. Dagaal beeleedyada saddex qofood kuma dhimato. Nin wax haysta ay ladan kuma dhinto, nin aqoon-yahana oo wax u kala soocan yihiinna kuma dhinto, nin siyaasiyana kuma dhinto. Dagaal beeleedyada yaa ku baaba'a? Yaa xaawo u ah? Yaa basiin u ah? Waxaa u ah cid kastoo axmaq ah oo xayawaan ah Oo aqligoodii iyo garaadkoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii ay celi weysay. Guryihii aa layska gubayaa. Dadkii islaamku qabla alislaam, islaamku intuuna imaanin iyo jaa'a alislaam, islaamku markuu yimid uu ku taliyey inaan la dhibaataynin. Yaa waaye? Waa haweenka iyo carruurta iyo dadka jilicsan. Dadkii jilicsanaa ay guryaha joogay ee haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii waayeelada ahaay ayaa gurigii dab lagu qabadsiinaya. Maxaa loo beegsanayaa? Reer hebel baad ka dhalatay. Yaa dilaaya? Mid ku madab ah, mid Soomaaliya, mid diin sheeganaya, mid ku luqada ayaa dilaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: dagaalkaa ruuxii ku dhinto waa ahlu naar, ahlu naar waaye. Muuqaalkan qaad, muuqaalkan fogeey. Allahu rabbulcaalamiin Suuratu Nisaa aayadda 93aad wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul, ruuxi dilo, mu'minan, ruux mu'min ah, muslim ah, muwaxid ah, mutacammidan, asagoo u qasdaaya dila, dulmi u dila, reer hebel baa tahay u dila, u ugaarsada, adduunyo u dhaafiya, fa jazaa'uhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waaye. Kow qabso. Khaalidan fiihaa, jahannamo dhexdeeduu ku waaraya. Labo, waqadiba allaahu, alla ayaa u carooday, naxariistiisa ugu diiday, in naxariislowna ku eegaynin. Afar, walacanahu, Ilaahay baa lacnaday. Wa acadda, alla wuxuu u diyaariyey, lahu cadaaban cadiimaa, cadaab aliim ah oo weyn buu u diyaariyey. Shantaa qodob baa meel kuu tahay. Dabajeexa isku duuduub, jaahilow, axmaqow, dadka reer hebel u dil, guryaha gub. Maxaa yeelay dowlad kula xisaabtamaysa ayaan la jirin, dowlad kula xisaabtamaysa ayaan jirin, dowlad kugu ciqaabaysa ayaan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siday u sii joogi lahayd. Madaxweynihii dalka ugu sareeyey meel kale ku mashquulsan yahay. Dalka maanta waxaa ugu sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtii baa dhacday, ummaddii uu tacsiyey waayey, bulsho badan baa ku baaba'day, madaxweynuhu wuu ka hadli waayey. Maanta Jalalaqsiyaa laysku gubayaa, waa laysku baabi'iyey. Waxa baaba'aya, ay ku dhaawacmaya, ay ku barakacaya, ay ku dhimanaya waa dadkii uu madaxweynaha u hay. Dalkan asagaa ugu sareeya maanta. Madaxweynuhu maanta awood buu leeyahay, ciidanka qalabka sida gacantuu ku hayaa madaxweynuhu. Wuu u diri karay, laakiin wuu ka gaabiyey. Dhihi mayno madaxweynaha raali ka ah, madaxweynuhu raali kama aha, laakiin wuu ka gaabiyey. Dagaalkaa ciddii ku dhimato Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan aan cadaab ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.